Dadweynaha ku sugan gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay shaaciyeen dhismaha jidka isku xiraya magaalooyinka Lowyacadde iyo Boorama. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Dadweynaha ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta shaaciyeen dhismaha wadada isku xidha magaalada Lowyacaddo iyo Boorama. Kulan maanta iskugu yimaadeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo lagu qabtay khayryadda, waxaa soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol ka heer degmo iyo salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal. Mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay bulshada ku wacyigeliyeen dhismaha wadadan halbowlaha u ah ee isku xidhi doonta dalka Jabuuti iyo magaalada Boorama. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, dadweynaha qurbajoog iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxay baaq u direen dhammaanba dadweynaha kala duwan.
Maanta waxaan annagoo ganacsataa oo reer Awdal iyo reer Salal isugu jira waxaanu halkan ka cilaaminaynaa oonu bulshada u sheegaynaa inaannu dariiqii isku xidhayay Awl maxaday Boorama iyo magaraysa Jabuuti oo Lowyacaddaa xadkeenu yahay inaannu bilaabayno, inay ummadda reer Awdal iyo reer Salal sidaa u ogaadaan ayuu cilaankayaga ugu weyn yahay. Fundraising-kaan ku bilaabayno annagoo ganacsataa oo halka ka hadlayna ayaa isku bilaabaynaa. Nin kasta waxaan ka qaadaynaa inta tabartiisa.
Annagu hooyaana haween baan nahay. Annagu diyaar waxaanu nahay inaan garbaha iyo baadasha ay Asarda ku duusho aanu noqon doono, insha Allahu tacaala.
Annagu haddaan nahay haweenkii qaranka, hal maalin guri 2 maalin gudaheed ayaan sariimada Axmed Gurey kaga soo gurnay 1800 oo keliya maalintii. Haddii loo ambabaxo inaan wax qabsanno, inaguma gaadhayso sanadka sanadkiisa.
Bulshadayda degaankow, danta aanu midowno, innagoo isku duuban waxtar aan u dareerno, bunka daasad ku tuurno, dawyada aan ku samayno, eeriboodka ku dayrno, dekadana aan bilowno. Qurbajoogga degaanka iyo qolqoljoogga degaankow, da Ilaaha intaynu danaheenna ka shaqayno, waxtar aan ku dadaalno, dacaayadda aynu iska dayno, midnimo aynu ku daalno, da'yarteennu ha u aydo. Daa'inkaan baryayaa in waxtar aynagu dambayso.
Jabuuti aan u tegnay in waddadaa la sameeyo lafteeda. Waxaan leenahay ummadda Ilaahayna waan la kaashanaynaa, dowladda Somalilandna waan la kaashanaynaa, dadweynaheennuna ha iskaashadaan leeyahay. Waxaan leeyahay waddadaa aan samaysanno, dekedda aan samaysanno, danteenna aan garanno, isku doobi aan samayno, aan meel ka wada duulno, danaheenna qabsanno.
Waa in la dhaqaaqaa, waa in loo saciyaa, waa in dadka inta waxaysta la isku yeedhaa, waa in laga guraa, waa in cid kastoo hawshan ay magaranaysaa loo tago, gacanta lagu qabto weeye. Taasaan qoladina ganacsatada Asarda. Agaasimo cusub baa maanta yimiday, Yaasiin Qalle, khayr Allaha siiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu dardar geliyo. Waa khabiir weeye, waa khabiir runtii muddo badan soo shaqeeyey. Isagana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
90% nolosheenna waxay ku xidhan tahay Jabuuti. Haddii aynaan wax qabsanona, jidkaa aynaan wax ka qabsanna, sidaa aynu ahayn iyaan ka sii liidanayna.
Axmed Diriye Ciltire, SBC, magaalada Boora.